One waa asaga. Abaya, but the thing is, like, I'm really happy because hadda gabdhihii badankooda, like, especially kuwa shida nimanka Soomaalida, horta way xanaaqsan yihiin because look, nin wal maxaa la dhahay, gabar walba oo cultureka ka tagtay, nin ajnabi guursatay, nolosheeda happy ku ah ee maxaa la dhahaa, way ka daba socdaan, sawiraanteeda soo qaadanayaan because they're really mad. Meeshay cashir ka dhigan lahaayeen ay dhihi lahaayeen, "Okay, kuwan way naga tageen, kuwa hadda tegin aa u fiicnaano," they wasting their time inay gabdhihii caayaan 24/7.
Tukuris timir gaari waaye ufu dhahaa.
Horta taas kharaar waaye 100%.
I've seen my eyes. I have seen my eyes. There was a guy, he used to chase me. He used to do this and this. And all of a sudden, I say no. He stopped talking with me and beefing with me out of reason. Oh, sana oh, ugly. Oh, okay. Sure, I wasn't ugly, but today when I say no, I'm ugly.
That's the one thing I don't understand. Even banaanka markay eego, "Hey, what's up, beautiful? Hey, what's up? Maxaa la dhahaa, this and that." Waxaa ku dhahaysaa, "No, thank you, I'm not interested." Waxaa lagu leeyahay, "Oh, you're ugly anyway." I was not ugly 3 seconds ago.
Yes, I wasn't. All of a sudden, I'm ugly. No, I'm not ugly. I didn't give you chance. That's the thing. So you
Aniga intii ugliga la gaarin ba anaa qalbiga jibiyey. Markii nin isoo approach garay aanan arkaynin inaan chance siinaynin, waxaan dhahaa, "I'm sorry, I'm way out of your league."
Oh my God. His ego will be down.
Yeah, dhulka imaanayaan kadib ay waxay bilaabayaan inay approvement sameeyaan. If I can kill him over there, I'm gonna kill him. Walletkiisa ujeedaa. Haddaan kill garayn karina, already shan habeen uu ka fakaraa. The only thing that I worry about, meel private inaan ku dhihin because they can you. Gabadhii hadda kaa lagu dhufin jira ma xasuusataa? Maxaa la dhahaa, caagi biyaha inta kasoo baranaysa.
Ah, waa ogaa, oo ninka diisa lambarka. Waa heleen. Aniga hadduu nin igu hormaro meel cidla ah oo lambar i weydiiyo, ani laba lambar baan leeyahay. The fake one and the real one. Fake one kaa bixiyaa. Because I'm scared. That is meesha cidlo waaye. Wabaca ma ka kici.
Oh yeah, ani naftirkayga, because nin nafsadaada kugu dhaafsiin karaa just numberkaisa inaa u diiday. Oh, hadduu meel oo igu helo ani keligay aa ahay, I'm gonna be so respectful. But the thing is, like, I also enjoy degrading them.
I'm gonna give you, oh my God, okay, you can take this. Markan kasoo isaa yaa kaa qabanaya horta lambarkii oo lambarkii ahaa. Who? Me? I don't know who you saw. I never seen him on time. Maxaa qabanaya?
Abaay, aniga hadda waxaan rabaa inaan baxo gabdhihii oo Soomaalida cadaanka soo guursaday inaan cashir weydiisto because wax ma aqaani, ma xuma, ma ogtahay? Aniga naftirkeyga hadda waxaan rabaa inaan team madow dhigo ka Soomaalida also madow bay kamid yihiin, ma ogtahay? Aniga I love madow already, waa ogtahay. But hadda I wanna try dating cadaan because waxaa la dhahaa cadaan markaad date garaysid problemka dhan ma imaado.
Okay. I love this to
So hadda marka I wanna go ask, maxaa la dhahaa, tips and tricks for my girlies who date cadaan guys. Why do Somali women look down on their slaves?
On themselves. Ay su'aalina weydiinaysaa no gabdhaha.
Abai, I don't know. But the thing is, like, they don't like, you have to look at them that way. But the thing is, like, they don't look at them that way. Adigoo slave haysatid oo u aragtid ka waran inaa haysatid boqor. That's the problem. This man ain't shit. But the problem, xaliimooyinka, they making them, maxaa la dhahaa, inay yihiin kings and shit. Asagoo lagu qarqaroobsanoo geedkiisa siduu saabuun iyo cream u marinaya inta u jeedo. Weersho waaye, literally saan waaye. Ah, waxaa lagu leeyahay nin rageed anaa hantiye. That's where the problem coming from, sister. Laakiin aniga hadda sidaa u degrade garayna, haddii u degrade garayn lahay naag walba saas ay u sameyn lahayd, they would have been like cabsi. Ninna markuu cabsado markuu edab leeyahay markaas waay. Nin hadduu cabsanin, I mean, they should think like they losing you because, like, mar walba markay arkaan inaa adag tahay, they will think like, "Oh my gosh, if I fucked up, she's gonna leave me." Ba Soomaalida dee wuu ogyahay inuu naag ka daba guursado. Abayo, maxaa sheegay? They are being DL right now and the ladies are okay with it. Imagine sleeping next to DL guy.
Oh my God, tough.
Soomaalinimo iyo DL nimo. Awal ninkii Soomaaliga asaaba qaati bilaa laga taagan yahay, dabadaba iskama dhaqo. Imagine DL nimo hadduu ku darsado. Abayo, hal video aa arkay, it scarred me forever. Like nin Soomaali markaa arka, I will remember that video.
Sokore, fiiri, waxaan ku weydiinaa.
Yeah, abayo.
Setiin, horta fiiriya, you have a good topic.
I feel like the problem ma aha nimanka, waa dumarka. Markay dumarka iska dhigaan uneducated ee waxba aqaanin, ninku kuus istaagaa, he can do whatever he wants and still feel like he can run his household. Naaga kale uu soo shekeensanaa, adiga low life uu kaa dhigaa, guriga kugu soo xiraa. The problem is dumarka oo ayaka hoos isku fiiriyaan. Yeah, anaka hooyo markaan noqono, we're the strongest ones. Guriga anaka, the reason why that house is moving is because of the mothers. It's because of the woman. The reason why Farah Lagabasta is actually going to work with fresh shati is because of the woman. They don't go on strike.
Abayo, if you think about it, they don't do shit like naag Soomaali ah wax walba qabato. Ninka magac keliya u joogaa, like kuwa oo father ah oo gurigooda joogaan oo gurigooda haayaan faraha lagu tirin karaa.
Girl, aniga ninkayga ajnabi ma yahay? Yaa? Hadduu aniga waxaan rabay isiin waaye, waan ka aamusayaa, sanka u taagaa. You understand? Ninka waa inuu isfahmaa. Dumarka Soomaalida aniga waxay iga dhaadhacsiinayaan ninka amuu kaa tagaa, naa sanka ha u taagin, naa cunug kale ka dhal, naa ukun maan ahay, waxaan ahay that, what is it called?
That's why they give, maxaa la dhahaa, birth back to back. Okay. Waxay is leedahay the more kids you give him, that will give him love.
The more he stays.
Like wuu ku sii jeclaana. And then it's the opposite. The more kids you give him, he finding way to run away.
Abayo, there's no man gonna stay because of a kid.
Abaya, but at the same time, Also you gotta think about it this way. So for example, like Ali Ada, I think you intaa ku dhalatay. Like intaa ku kortay.
Wow, kuma dhalanin, abayo.
Okay, intaa ku kortay.
Ha, ku kore.
Okay, aniga inta kuma dhalin, but the thing is, like, we've been here longer where we change our way of thinking. But the sad part about the people back home, gabdhaha, they still like live the old way because ika sida lagu soo koriyaa waxaa ah, you gotta be raalliya to your man. Maxaa la dhahaa, you gotta take care of how he's living. The thing is, like, she thinks that she's living for his, maxaa la dhahaa, raaxo.
So, Abayo, you're definitely right about that.
That's how her work.
Let me tell you something. Aniga gurigayga, when I seen my hooyo struggling with everything, I decided I will not be the same as that. I will not be struggling. I'm so sorry. Ciyaalka ma isla dhalnay, waa isla korinaynaa. Adigana waa haynay, anigana waa haynaa. Guriga waa ka shaqeynaa, anigana waa ka shaqeynaa. You feel me? You have to say that before you get married. The problem is naagaha reerta lacag lay arkayaan. Lacag, in the long run, you're the one that's gonna look like a fuck.
Sister, even Even maahmaahyaa loo samaystay, like ninka Soomaaliga xataa, maxaa la dhahaa, intuu kuu haayo xishmad oo hadalka maanta aa ku dhahdid before intaa isguursateen inuu kuu qaadanayo. Abaaya horaa loo dhahay ma ahayn oo maahmaahda dhehaysa naag beenaa lagu soo xergeliyaa, runaa lagu dhaqaa.
Ah, luga runaa lagu dhaqdaa.
He will say yes to whatever. But the thing is, like, you gotta give him punishment. The thing is, like, ma jirto, maxaa la dhahaa, a reward system.
Naa nimanka ma dilaan, ani ninkayga waan dilaa.
Be good, Reward aan ku siina, but meeshaan taas ma jirto. The thing is, like, he will treat her bad, but still she will give him everything.
Honestly, I blame her.
I mean, I blame the system, to be honest. This woman needs to be a little bit more educated. And the thing is, like, sometimes waxaa dareemaysaa like inay derbi yihiin. Because like before you tell them any information, they will see like the outside of you. Adigaa basaan u taalida maxaa wax kaaga dhegeysanaya lagu leeyahay. I still live better than you.
Abai, the only time they bring The only time they bring the deen is when it's benefiting the guys.
Oh,
Dumarka, they have so much haq within the deen, they don't even realize it. They're uneducated. They're not educating themselves. So let them live in that misery.